Waxaynu u ducaynaynaa hoggaanka cusub ee dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, in Ilaahay xilka u fududeeyo, in Ilaahay ku garab galo, in Ilaahay guuleeyo. Madaxda qaranka oo guulaysatay waa qaranka oo guulaystay. Madaxda qaranka oo guulaysatay waa qaranka oo guulaystay. Madaxda qaranka oo guulaysatay waa qarankeenna oo guulaystay. Maanta waxa ay ugu weynaynu u baahan nahay waa amni iyo horumar iyo inaynu qayrkeen iska celinno oo aynu la jaan qaadno. Sida keliya lagu gaari karaana waa in madaxda lala shaqeeyo, waa in la ilaawo ololihii iyo isriixriixii doorashada oo loo gundadno wax wada qabsi iyo wax wada dhis iyo horumar iyo isgarabsasho. Dhallinyaradu waa inay isberber taagaan dowladnimada. Haddii aanay isberber taagin, fashil baa imanaya. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ku boorinayaa in dowladnimada iyo hayaanka cusub ay isberber taagaan oo ay taageeraan oo ay u soo baxaan sidii ay dowladdooda ay u guulaysan lahayd. Markaasay iyaguna guulaysanayaan, waxbarasho helayaan, nolol helayaan, amni helayaan, shaqo helayaan, dhaqaale helayaan, guryo helayaan, horumar helayaan, magac iyo taariikhna ay helayaan. Dowladnimadeennu ha guulaysato, dowladnimadeennu ha guulaysato. Waxaan kaloo u baahannahay oo aan ku ammaanayaa Wasiir Xaniifa dadaalka ay ugu jirto in la ansixiyo axdiga Afrika ee ilaalinta carruurta iyo daryeelkooda, African Charter for Child and Welfare of Child of Africa. Axdigaas kii hore waynu ansixinay ee United Nations Convention of Child Rights, laakiin ka Africa 54-ta dal ee Africa 50 baa saxeexay oo ratify gareeyey. Afar dal oo keliya oo ay Soomaaliya ku jirto ayaan heshiiska carruurta ilaalinta iyo daryeelkooda saxiixin. Xukuumadda cusubna waynu ku boorinaynaa inay dedejiso oo aynaan qayrkeen ka harin oo aan laynoo qaadan dad aan carruurtoodaba dan ka lahayn. 50 dal oo Afrika baa saxeexay, afar keliya dhiman oo Soomaaliya ku jirto iyo South Sudan iyo meelahaas. Waxaan u baahanay inaynu barnaamijkana dardargelino.